Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, farxad ku waara, soona dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, sida aragtaanbo ama sawirka aad ka arkaysaan shaashada saaran, maanta maxaa inoo wadaa? Wejigaas aa arkaysiin oo before iyo after ah, oo wejigaaga qurux kaaga dhigayo. Alaabtan waa adiga alaab qurux kaaga dhigayso ama kareem wejiga qurux kaaga dhigayo, wejiga kuu cadeynayo, si dabiici ayuu wejigaaga kugu cadeynayaa. Haar haddii aad leedahay, haartaas wejigaa uu ka qaadayaa, madmadowga indhaha hoostooda, waxaasoo dhan ayuu kaa nadiifinayaa. Marka waa si dabiici ayuu ku cadeynayaa, cadeyn oo maxaa la dhahay weytina oo maqaarka kaa fiiqayo maahan, laakiin waa cadaan dabiici ah ayuu ku siinayaa, madmadowga dhanna wuu kaa qaadayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allah, alaabta waa idiin sheegi doonaa, afkaa idinkaga sheegayaa. Marka inaad sidaa idiin sheega u subsataan, kadibna asxaabteyda qaaliga ah aad wejigaaga marisid haddii Ilaahay idmo, insha Allah, kadibna u samirtid, sababtoo ah alaabtan dabiici waaye, gacantaada ku subsanaysaa, gurigaaga kuu yaalaa. Gurigaaga hadduusan aanleen, wuxuu yaalaa suuqa kugu dhow ayuu ku yaalaa. Lacag badan ma joogo, qiimo badan ma lagaa siinaayo. Haddana waad og tahay inuu wax dhibaato ah kuu geysanaynin, inuu ku qurxiyo ma ogiye. Laakiin waxaa loo baahan yahay adigana inaad maxaa la ku dadaasho, inaad maxaa la dhahay aad wejigaaga time siiso ama waqti siiso oo wejigaaga aa marsato. Kadibna wejigaaga adaa arki doono soo kugu qurxanaan doono oo madmadowgana uu kaaga qaadmo. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Ilaah ayaa halkan iskaaga keenay dhammaanteena, aniga inaan video soo geliyo, idinkana aad i daawataan mar walba. Ilaah ayaa mahadda iskale. Mar walba waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadda iskale. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa oo maxaa la dhahay i daawado oo like-ta ii saaro oo subscribe ii saaray oo halkan isoo gaarsiiyey. Idinkana waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hala soo dhawaado, yaan la ismartiyeenin. Mininkan mininkiina waa asxaabteyda qaaliga ah. Videoga like noo saar haddaaba soo gashay oo soo gashay. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaadan dhaafin oo like a ii saarto, kadibna asxaabtaada aa u share garayso. Waxay kaa dhibaysa mala. Haddaad subscribe ii ahayna, sidoo kale subscribe ii saar, like ii saar, asxaabtaada u share garay. Haddii adiga aad ka faa'iidaysatay, waa kaasaa, welcome, soo dhawow. Haddii aadan rabinne, adiga aad u baahnayna, qof walaalka ah ayaa u baahan ama walaasha u share garee si uga faa'iidaysato. Marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Intaas waa soo dhaweynteennii asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabay, waa wada ognahay dhammaanteennaba baradhada faa'iidada ay leedahay. Wejiga aad ayay ugu wanaagsan tahay. Wejiga baradhadu way caddeysaa oo madmadowga ayay ka qaadaa, oo maxaa la dhahay wejigaaga liisho qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Baradhada hadday karsan tahay iyo hadday karsaneenbo, hadday karsan tahay qaab loo isticmaalay leedahay, hadday karsaneenna sidoo kaleeto. Baradhada haddii aysan karsaneen, waxaa subina waa hooley. Marka hooshid hooshid hooshid, dhacaanka kama joojinaysaa. Markaas wixii aa isticmaalayso oo kareem ah ama bariis ha ahaado aad ku darsanaysaa, bariiskoo kaleeto, afrikaandhadoo kaleeto adiga aad ku darsanay. Laakiin hadda muhiimadeenu waxay tahay baradhada waxaad subinaysaa, waad soo karinaysaa hal xabo ama jeex, intii markaas adiga aa isleedahay oo kugu filan ama intii qofood oo kula marsanayso. Kulley nin walba qiyaasta isagaa og soomaha. Waa maxaa la dhahaye, waa karine. Markaad kariso ay biseel noqoto, kadib diirkaa ka fiiqee. Markaad ka fiiqdo, mashiinka ayaad soo qaadanaysaa, waad maxaa la dhahaye waxaad ku riday makiinada yariista ah ayaad ku ridanaysaa. Kadib maxaad suubinaysaa? Waa jijibinay, biyaha ruuska wax yar ku daray, wax yaroo bariis oo shiidan ayaad ku daraysaa. Kadibna waa isku shiiday, waa bariis iyo baradho oo bariiska bariis caadi uu yahay oo shiidan.
Baradhadana ay tahay baradho bisil iyo biyihii rooska. Waa isku shiidaysaa. Markaa shiidid, waxay kusoo baxaysaa kareem caadi ayay kusoo baxaysaa oo kaale iska arag eh. Markay kusoo baxdo, weel alla weelkii markaas aad haysatad ku shubanay. Intaada ku shuban ka hor waxaa ku darsanaysaa vitamin E ayaa ku darsanaysaa, ama vitamin C midkii aa haysato ayaa ku darsanaysaa. Kadibna weel alla weelkaa haysato ayaad ku shubanaysaa. Subax walbo wejigaaga marinay. Haddaad subax jaanis haynin, galabtii. Haddaad galab jaanis haynin, duhurkii. Adig wejigaaga ada ayaa lagaa rabaa inaad skinkiisa aad ku dadaasho. Adi ayaa lagaaga baahan yahay si uu madmadow uu kaaga qaadmo. Marka alaabtaana aaday ku anfacaysaa haddii aad tahay qof shaqeeyo oo maalintii qoraxda joogo aad tahay, way ku anfacaysaa. Xilliga gurigaaga aad joogto ayaa marsanaysaa. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo markuu wejigaaga kuu marsanaado uu kugu qalalo ayaa iska dhaqee. Kadib maxaa la dhahay, maalin walba adi toddobaad ayaa ku wadaysaa, sababtoo ah hal maalin kaliya oo la marsado wejigiina uu haar leeyahay oo madmadow saa'id leeyahay. Inaa hal maalin marsato, hal maalinna maalintii labaad ama maalintii saddexaad aad dhahdid wejigayga weli maxaa la dhahaye wixii maka go'ooyo, wuu ka go'aa wejigaaga. Wixii madmadowga saarnaa oo qoraxda kuu keentay wuu kaa ba'ayaa. Laakiin adi toddobaad wad, samir ayuu u baahan yahay. Haddaa wejigaaga maalin walba baradhadaas intaa kuusoo sheega aa isticmaasho, toddobaad gudaheeda wejigaaga wax badan ayaa iska bedelayo. Samir ayuuna u baahan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad asxaabteyda. Markastana haddii aad u baahan tahay wejigaaga inaa haarta la dagaalanto, mar walbo baradhada wax walbo aad subsanayso baradhada ku darso oo baradhada isticmaal, ama biyaheeda oo aad miirtay ood hoosho ood miirtay ku darso kareemka aad isticmaalaysid oo dabiiciga ah, ama ayadoo karsan ayaad shiidanaysaa, waxaad ku darsanaysaa bariis aad ku darsanaysaa. Marka videogan ayagoo maxaa la dhahay caadi u samaysan oo ani aan suubinayo oon baaquli aan ku suubinayo, channelka ayuu ku jiraa. Channelka gudaha u gal, waad arkaysaa videoyaal badan oo haarta iyo madmadowga aan uga hadlaya ayaa jiro. Kadib alaabtan wejigana way ku cadeynaysaa, whitening ayay ku siinaysaa. Marka cadaankii oo kareemkii oo kiimikada ahayo waawda ahayo jirka fiiqaya ma aha, laakiin cadaan dhalaal qurux badan, bismillah aa dhahda adigu markaa muraayadda aad isku fiirisid ayaad ku noqonaysaa. Marka muhiim waa wejiga mar walba in la daryeelo, wejiga mar walba maxaa la dhahaye in loo dadaalo muhiim waaye, sababtoo skinka mar walba wuxuu u baahan yahay in maxaa la dhahay la daryeelo ayuu u baahan yahay, oo fitamiinaad uu helo ayuu u baahan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada u mahadsantihiin haddii aad ka faa'iidaysateen. Fiidiyoyaal fara badanna wuu ku jiraa gudaha. Marka mar walbana waxaa idin dhahaa asxaabay, like-ta ii saara. Ayaantan waan ka mashquulsanahay YouTube-ka, like-ta la ii saara asxaabay, codsi iga tahay. Subscribe haddaadan ii ahayna, subscribe ii saar si aan 20,000 usii gaarno insha Allah. Like-tan ha iga iloobin, waa idinkugu celcelinayaa. Marka waxaa wada fiidiyoyadii like lama saaro, waa lasoo galaa wax yaraabad ayaantan ii daawato. Inta yarta hadday ii saari lahayd ama aa ii saartiin, videoga kor usii kacaya. Marka idinkana wax ma idinka dhibaya like inaad saartaan, wax lacag ma ahan, wax dhib ma idinka soo gaaraya, laakiin aniga faa'iida ayay ii tahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaakaasaa lasoo dhawaado, yaan laismartiyeenin. Mar walba Qurux Dumar waxay idin leedahay yaan laismartiyeenin, mininkaa mininkiini waaye. Hore usoo gal, soo dhawow, sidaa marka hore usoo gashay haddana ugu soo dhawow. Marka asxaabay, hadda waa idinkasii tagayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah. Share-ta iyo like-ta intaasna ha iga iloobina, waa dardaaran. Asxaabteyda qaaliga, kheyr ayaa idin dhaafay dhammaantiinaba insha Allah.